Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan maanta ku soo qaadanayno liigagii sitimaankan Sabtigii iyo Axaddii lasoo ciyaaray. Ciyaaro badan oo cajiiba, waxyaabo badan oo laga diiwaan geliyey. Bayern Munich xasuuqay geysatay. Itaaliya Serie A waxay ahayd ciyaar aan waxba la isula harin, Juventus iyo Inter, oo aada la iskugu rafaado, aan waxba la isu reeban, oo daqiiqadii 90 iyo saacadihii dheeriga ahaa ay Juventus goolkii guusha heshay. Bayern Munich shan goolay ku badisay, xasuuqay geysatay. Arsenal saddexay ku badisay. Tottenham waa badisay. Ciyaartii ugu xiisaha badneed shalay waxay ahayd Barcelona oo xasuuq geysatay oo Sevilla, oon ognahay kooxda ay tahay oo koox xooggan ah, xasuuqay u geysatay shalay waxaan laga sugaynin. Mar walba Barcelona waa Barcelona. Real Madrid way badisay 2-1. Waxaasoo dhan markaa isku soo wada duuduubto, Liverpool saacaddii dheerigaheeda dhimashaday penalty ku badisay. Waxaad leedahaba Liverpool meel may u socotaa, janiska say u helayso. Nin haan la baxay, gacan uba la baxay ninkaas aan maankaas barooni gacanta uga dhacday oo penalty. VAR-na markaa fiiriso, marmarka qaarkood waxaa arkaya penaltiga hadda Liverpool loo dhigay ciyaaraha qaarkood saas gacanta intuu ugu dhacdo oon waxba laga soo qaadayn. Mar walba kooxaha waaweyn waxaad is leedahay waa awood oo rifiriyayaasha ay ka gambadaan. Su-aasha isweydiinta leh oo musawirkan meesha aan usoo saaray, Donnarumma iyo Phil Foden iyo Haaland iyo Doku, su-aashaasaan rabaa bal inaan idin dhex dhigo. Ciyaartii shalay Manchester City garoonkeeda ay ku jiidjiiday Manchester United, oo koox iyo koox la-aan ay kala ahaayeen ciyaartii shalay, waxaa isweydiin leh guusha Manchester City yaa hoggaan u ahaa oo loo tirinaa? Doku ma iskale guushaas ninka keenay? Doku miya? Haaland miya ninkaa keenay? Phil Foden miya? Donnarumma miya? Waxaa la iska rabaa marka afartaas qof yaa furaha u ahaa guusha Manchester City shalay ay gaartay. Manchester City oo ognahay oo shalay jidkii guusha ku soo noqotay, shalay waxay ku soo noqotay jidkii guusha ayadoo laba ciyaaroo hore aan ognahay laga badiyey, laakiin shalay waxay ku soo noqotay dhabbihii guusha, ayadoo Khamiista iyo Axaddana ay sugayaan Napoli iyo Arsenal. Ma sii joogtay doontaa guusha? Iyo afartan qof ninkii guusha furaha u ahaa shalay. Berri waxaa jiri doona, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ciyaarihii Champions League-ga. Arsenal waxay booqan doontaa Athletic Club, Juventus Borussia Dortmund sugayso, Real Madrid Marseille, Tottenham Villarreal iyo ciyaaro kaleoo Benfica iyo waxaas ciyaaro kaleoo badanna way jiraan. Waxaa marka la isleeyahay dadka xasuuqa soo geystay meesha may ka sii wadi doonaan oo ciyaaraha fiican soo bandhigay, mase Champions League markii la tago koox kaley noqon doonaan? Waxaan sugaynaa marka berri hadduu Ilaahay ka raali noqdo markay bilaabato. Laakiin mar walba Barcelona waa Barcelona. Magaca sida Manchester United looga raba, magaca weynay wadato inay u muuqato. Haddana niyadjabka macallinka miyaa pressure saaran yahay, ma ciyaartooyda meesha ay ka dhibtoonayso Manchester United dhexda miyaa, ma kabtannimada oo Bruno heestaa?
Waxaasoo dhan markaa isku soo duubto, Manchester United waxay u baahan tahay dib u habeen weyn. Aniga waxaan is leeyahay dhibaatadii ninka uga tegayba Ferguson u ahaa, sababtoo ah Ferguson ciyaartooydii koobabka la qaadi jiray wuxuu meesha ku hayay ilaa ay ka duqoobayaan oo age ay ka noqonayaan, ay rabaan ciyaaraha inay ka fariistaan. Intaasna wax ciyaartooy ah ma soo saarin, ayagoo ku tartamaya, ayagina khadka waa ka baxeen. Marka dhib waxay ku noqonaysa coach walboo yimaado sidoo u soo dhisi lahaa, sababtoo ah ninaa baabi'iyey. Koobo badan ha la qaado, laakiin dhanka kalena waa baabi'iyey Ferguson. Aniga sida aan aaminsanahay, sababta u baabi'iyey waxay tahay ciyaartooydii wuxuu meesha ku hayay Giggs iyo waa kulli ilaa ay ka duqoobayaan, ciyaartooy kalena ma keenin. Meeshaasay hawsha ku dhammaatay. Waxaa la rabay ciyaartooydan intay joogto ciyaartooy kaleoo da'yar inuu ama soo gado ama kooxda Serie B-da inta ka keeno oo u diyaariyo ciyaartooydan wixii bedeli lahaa. Asagoon waxba u diyaarin oo ka tegay meesha. Amorimna waxaa u rooneed Boortaqiiskiisa inuu joogo. Macallimiin ka waaweynaa Manchester United ku ceeboobay, asagana jidkii oo mari doonaa saan is leeyahay. Haddii hal ciyaar ama laba ciyaar laga badiyana, waxay u ekaan doontaa in meesha laga eriyo oo kabihiisa loo tuuro. Bal marka waxaan arkaynaa wixii ka soo kordho Manchester United iyo xaaladaheeda iyo Champions League oo beri la ciyaari doono, waxyaabaha ka soo kordho. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dadka horey noola joogay. Like-ta iyo share-ta noogu qurxiya, comment-iga waa noo muhiim. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo subscribe iyo share inay isku keentaraan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaan barnaamijkaa mid lamida la kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.